Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta, inaa ii fiicantiina rajeynayaa. Maalmahan xoogaa waa iska mashquulay, waa iska yara mashquulay oo yacni wiil yaraa naga xanuunsaday. Alxamdulilah, hadduu inoo roon yahay. Xaaladiina inaa ii fiicantiina rajeynayaa. Maanta sheeko yaraa inoo soo diyaariyey. Sheekadaasna waxay ku saabsan tahay wiil, yacni waa sheeko aada u qiiro murugo badan oo xanuun badan, yacni oo jeceyl ah. Aan hore u galna marka sheekada. Wiilka waxaa la dhahayay Daahir. Daahir aan u baxsanaa maadaama magaciisa oo yacni in la sheego la rabin, marka Daahir aan u baxsanayaa. Daahir wuxuu ahaa wiil la nool aabihiis iyo eedooyinkiis oo aabihiis la dhashay oo la noolaay. Maxay ahayd, aabihiis iyo hooyadiis mar hore kala tageen oo yacni asaga iyo ilmo kale oo la dhasheen, yacni xaasas badanna wuu lahaay adooga, xaasaskii kale oo dhan way kala tageen. Bes waxaa isku soo hareen yacni islaanta ugu weyn, islaantan baxyaray ahayd oo wiilkan dhashay. Marka sidaas daraadeed wiilkan yacni ilmihii way iskala dayacdayacmeen. Waxay u imaa marka waxaa kala haysteen eedooyinka asaga la dhasheen iyo ay ilmihii kala haysteen iyo marka eedada hal eedoo la noolaa asaga. Eedadaasna ganacsigay ahayd. Islaan waxay ahayd yacni oo meel oo dukaan weyn u furan yahay, dukaankaas yacni looga shaqeeyo ay ahayd. Marka maalin maalmaha kamida gabar oo saas aysan usii kala fogeyn wiilka meeshuu ka shaqeyn jiray, yacni dukaanka meel saas aan uga fogeyna gabar deganeed. Gabadhii ay isbarteen. Gabadhan waxaan u baxsanaynaa Fahmo. Fahmaan u baxsanaynaa gabadha maadaama magaceeda la ogolay in la sheego iyadana. Fahmo marka meeshay imaan jirtay ee yacni ka adeegan jirtay. Wiilkii ayada meesha isku barteen, dukaankii isku barteen. Marka ay dhaceysana yacni waa 2008-dii ilaa hadeertaan waqti xaadirkan la taagan yahay sheekadaas way jirtaa yacni. Marka gabadhii iyo wiilkii way isbarteen. Sheekadoodii waxay noqotay sheeko aad iyo aad u qiiro leh oo yacni maasha Allah aad ay isku fahmeen. Waxay noqdeen laba qof oo aada isku jecel oo aada maaragtay iskugu dhaway noqdeen. Markay sidii noqdeen ayagoo sidaas iskugu dhow oo isjecel oo waxaan ku dhahay, marka wuxuu dhahay aabe waxaan rabaa, aabihiisuu marka u sheeganaa moogtaa, gabadha inaa ii doontid oo reerkooda iiga doontid aan rabaa. Markaasaa wuxuu yiri adooga, yacni aniga qabiilkaas oo reer hebelowga ah aniga makuu raba camal uu dhahay. Yaa ee waryaa edab yeelee, shaqadaada qabsoo, jecel jeceelkan yaa faariis halkaas iga dhigaa la dheh. Duqle macaangeg ahaa dhala. Marka wiilkii wuu aada u niyad jabay. Gabadhii saas ay tahay guriga oo eedada imaanee, guriga hoosha dhanay la qabanee, isaga aada uga xumaan jiray markuu wiilkaas maaragta oo arko, yacni aada uga xumaan jiray. Wuxuu dhihi jiray, maxaa waaye hool maxaa kuu geystay inaa shaqaale camal guriga inta imaada aa ka shaqaysta aada ii dhibaysaa. Markaas waxay dhihi jirtay inay waalidkaa i jeclaadaana laga yaabaa oo yacni ay iga helaan oo ay dhahaan yacni wiilkeena aan kugu daraynaaba inay dhahaan aanba jeclaan lahaa. Markaasuu dhihi jiray maya, ha isbahdilin, maxay tahay qof yacni shaqo oo maaragta dartay ha u qabanin, insha Allah haddaan calaf isku leenaha waa is helaynaa oo dhihi jiray. Aaday isku jeclaayeen marka labadooda. Markaas waayahay dhihi jirtay, laakiin waxay dhihi jirtay labadeena sidaan isku heli lahayn wax walba waa u sameynayaa. Waayahuu dhihi jiray marka isagoo ka xun oo dhahaya yacni ha isbahdilin, yacni ha meel cidla ha isdhigin. Waayahay yacni maasha Allah sidaasay sheekadooda kusii socon jirtay. Aabihii mar labaad u tegay, wuxuu yidhi aabbo, aabbo, maxaa iigu diiday gabadha? Aabbo, gabadha maa igu dartid? Wax ceeba ma lahan, wax xumaana ma lahan, qabiilkeeda qabiil la yaqaano waaye, qabiil laga faano ma ahan. Xataa qabiilada Ilaahay abuuray oo dhan litacaarufu leh waa aabbe in laysku aqoonsado. Qabiil hadda oo anaka nala siman waaye oo yacni qabiil maanta naga hooseeya xataa ma ahan. Marka aabbo, maxaa iigu diidaysaa gabadha, maa igu dartid? Calaa kulli xaal gabadhaas ma laysoo marsiin karo, wejigeedana ma arki karo dhahay. Ee waryaa, edab iyo akhlaaq inta yeelatid gurigaaga edab u joog waryaa, haddii kale wallaahi Maxay ahaato cidda naftirkeeda aanba dacwo aan ka dacwoonaa camal ku yir odagaaba dhahaayaba oo gabadhiina ceshtaan leeyahay. Gabadha kaaga daranka guriga markay imaado odaga xataa naftirkiisa u rooneed, weesaday usoo shubee, wax walbay u sameynee, adee wax oo yacni ha kugu jeclaaday isdhehaysa, dharkiisay u dhaqee. Duqa duqweyn waa mogtahay. Markaas xaaskiisana yacni goboladii meelahaasay jirtay. Marka dharkii u dhaqee, gurigaan oo asna dhinaca uga nool yahay oo walaashiis yacni duqa. Marka siday u ahayd, wiilkana wuxuu ku fiicnaa wuu soo jiidan jiray wiil oo ayada la dhashay ee saaxiib ahaan jireen. Wuu tahriibay oo yacni wadankuu ka tegay, wuxuu aaday meelahan maaragtay oo magafan ninkaan la dhahayo meeshaan laysku sii qabto uu galay. Lacag u baahday, lacagta wuu ka fangareeyey, wuu ka diray. Yacni wiilkan wuu shaqeeyaa maho, dukaanuu ka shaqeeyaa, dukaanka qarashuu qaataa oo eedadiis. Marka lacag u diray. Shaqadaas kaliya ma qabanaynin, shaqooyin badan oo qabanaya xataa oo dukaanka kaliya kumausa ekeen. Wiilkan Daahir ah wuxuu qabanaya maaragtay idaacadaha oo yacni wuxuu ahaa farsamada iyo waxyaabahaas, wiil farsamo yaqaano oo ahaay. Idaacadahu tegi jiray, dukaanka kaligiis kuma ekeen, idaacadahan uu kasoo shaqeysan jiray oo yacni idaacadaha radioga, kuwan idaacadaha la dhageysto yacni. Kadib wiilkii walaalkeed ahaa ayaa tahriibay, wuu caawin jiray, lacagta wuu ka fangareyn jiray ilaa ay ka baxday oo ka baxay yacni oo ka baxay oo wadanka ka tegay oo tegay Yurub, yacni Yurub oo galay. Ilaa Yurub oo ka galo asagaa maaragtay sii baxnaanin jiray oo lacagtiisa u diri jiray. Adi wiilka saaxiibkiisa aad u jeclaay, wuuna la rabo walaashiis. Meesha wanaaga yaalay, laakiin waxay kugu taalaahe dhanka wiilkan yacni oo Daahir ah, dhanka Daahire, laakiin ay arinta ka xirxirneed oo wax walbo maaragtay wiilkan oo Daahir la dhahayo waa loo diidanaa gabadhan inuu guursado. Yacni gabar aada u qurux badan oo maasha Allah oo yacni oo ku degaayo hadduu guursado oo wanaagsan ay ahayd. Adi calaa kulli xaal, maalinkii dambe sidii loogu diidayay, saaxiibadiisaa la taliyeen, waxay dhaheen: "Daahiro, sidaan aad rafaadaysid aboo aa dhibkan, yacni aabaha uu kuu diiday gabadhii inuu kuu doono, inuu ku caawiyo wuu diiday, hanti wuu leeyahay, xoolo la-aan ma heeso, maaragtay ilaan hantida badanaa loo baahanaa gabadha markii la guursanaa, lacag badanaa loo baahanaa, guriyaa loo baahanaa, yacni in alaab la dhigo, adduun la dhigo aa la rabaa maho. Marka aabihii waa kana wuu kaa diiday oo yacni inuu kula garab galo wuu diiday oo yacni gabadhiiba kuu diiday. Marka gabadha boob saaxiibo oo gabadha yacni inta boobtid haddii aad soo mehersatid muxuu qaadi karaa adooga? Waa waxbana. Waxaa sameysaa gabadha boob oo yacni ayadan mar walba guursay dhihi jirtay. Marka waxay isla socdaan markaa 8 sano kama yaro, 8 sano kama yaro. Waxaa waaye 2008-dii ilaa 2016-dii miya, 16-dii ilaa 15-tii meelahaas waa. Adiga 8 sano ku dhawaad way kasoo wareegtay. Marka adiga waryaan ku daalinin, may 8 sano meelahaasaa kasoo wareegta adi markaas yacni oo waxaas ay dhacayaan. Marka gabadhii iyo wiilkii yaan war idinku daalinin, dharo u keenay, adduun wuxuu u keenay, yacni waxay ku labisan laheyd, dahab yaroo wuxuu usoo gaday maaragtay oo dhago yaryar, katiin yar, faraanti yar oo usoo gaday oo yacni ay ku labisata leh. Wuxuu u keenay dharkay ku labisan laheyd, shoobin oo usoo gaday. Wuxuu yidhi: "Xabiibtiyey, isdiyaar garey, waa isboobeynaa." Wiilasha saaxiibadiis ahaayeen baabuurka waa u diyaariyeen, asaga labiskiisa waa u diyaarsaday, yacni aroos camal uu isku diyaariyey. Banaanka uu marka ku sugaya taleefanaa mar walbo aa layskala socdo. Marka taleefanaa layska soo wacwacaya, ayadoo taleefonkii layska soo wacwacayo oo maaragtay xaaladooda meeshaas mareyso, aa gabar ayada asaga walaashiis ah oo yacni Daahir la dhalatay oo isku aaba yihiin aa waxay tiri, maxay ahaato, intay oroday, intay carartay, waxay u tagtay gabadhii oo maaragtay Fahme ahayd. Markay Fahmo u tagtay waxay tiri: "Naaheedhe, waxaa maa ogtahay gabadhii oo isdiyaarisay oo furdug leh inay soo dhaxda rabto?" Aa waxaa le: "Naaheedhe Fahmooy, adiga wax ma ogid, ninkaa inuu kugu cayaaro rabaa, noloshaada inuu baabi'iyo rabaa, ma fahantay? Yaa ma isku dhiibaysaa doqon yahay?" Marka ayada iyo waxaa u tagayaan gabar oo maaragtay oo asaga oo abti u yahay oo gabar walaashiis ka weyn ay dhashay.
Iyo maxay ahayd waxa u tagayaan iyo gabadhan oo la dhalata asaga isku aabaha yihiin. Markaasaa waray u daldaleen, alla way ku direen. Markay ku dirdireen gabadhii hal mar leeba taleefonka dansatay, dharkii dhan iska sii siibtayba. Haye, macsalaamay dhahday. Gabdhihii way soo baxeen, gurigooda iska imaadeen. Wiilku wuu sugaale taleefonka wacle soo u wacaya. Horta markii hore markaas kadib ay dansatay, zam way dansatay taleefonka. Gabadhii markay dansatay, asaga yaab meeluu ku jandhagsan yahay, meelaha baabuur uu la taagan yahay, wuu sugooyaa. Warxaa ku dhaca gabadhii? Intay ka baxday? War maxaa helay? Bismillaahi raxmaan raxiim, war maxaa helay? Uu ku hayaa mogta. Markaasaa xaaladiyaa wiilka ku cakirantay. Yacni waxaa danta ku kaliftay inuu meel u raadshay markuu uqoowayo, maaragtay, inuu iska joogo, dharkii iska dhidhigo, baabuurkii iska diro. Yacni saaxiibadiisaa ku caawiyeen baabuurka mogta. Wixii inuu dhaho bal iska kala baxo, wixii waybay hagaagi la-ayeen, habeenay igu gaartay meeshii ay duhurka ahayd, habeenay igu gaartay. War macsalaamo, bal kheyr Allah idin siiyee, waa ila dadaasheen, laakiin wixii wayba ii hirgeli laayihiin. Asaga maskiinka wuu yaaban yahay, intee lagaa soo galo isleeyahay. Gabadhii maxaa helay? Maxay taleefanka u dansatay waqtigii maaragtay aa isguursan lahaydeen? Maxay markaa dhanka kale gabadha aa imaano. Gabadhii waxay wacd walaalkeed, yacni Yurub galay, sharci oo helay, kaala arag, noloshiisa u kala kacday. Markaasaa way wacday: "Aboowe, wax ma amaa ogtahay ninkii asaga ahaa oo saaxiibka ahaa inuu igu cayaaro rabay, inuu noloshayda baabi'iyo rabay, madax jab, yacni si aan asaga ugu madax jabiyo nin fiican iisoo raadi, aboow." Waayahay, isla markii ninuu dhab usoo siiyey. Allaahu akbar! Walaashiis warkay ku shubtay oo qaatay: "War saaxiibkay ama saas ahayn, war saaxiibkay noocaas ma ahayn, nin fiican oo ahaa." "Maya, maya," tiri, "war saaxiibkaa saas wuu yahay oo walaashiis iyo waxaa iiga sheekeeyeen iyo gabaroo abti u yahay arrintiisa dhan ii faahfaahiyeenoo wax maaragta layga qariya ma lahan. Marka ninkaas nin aan isku haleyn kara ma ahan oo nafsadeyda aan ku yacni aan ku haleyn kara ma ahan. Marka waa iska daayay," tiri, "ee aboowe iisoo raadi, aniga jaceylkiisa ilaa hadda ihaayo, waxaan rabaa jaceylkiisa nin iga baabi'iyaan rabaa." Okay, waayahu yiri, saas hadaa tiri. Wiilkii wiil wuxuu usoo helay kaala arag, asagana maasha Allah steel eh. Dhab gabadhii aroos weyn ee dhigato. Wuxuu ka war helay Daahir gabadhii la aroosooy. Allaahu akbar! Yaa la aroosaa? Fahmaa la aroosaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaa qandha inta kusoo booday, tabcaan oo noqday, isbitaalada Muqdisho ku yaala isbitaal kamidaa la dhiga. Waa lala cararay, wallaahi xaaladuu galay. Sheekadan been ma ahan, waa run, sheeko sax oo saxan waayo oo dhacday. Wiilku waa lala cararay, isbitaalkaa la dhigay, faleembooyinaa lagu quudiyey, baryo dhan oo isbitaalka ku jira, jiro kale ma hayso, waa la baaray, cudur ma qabo. Wiilka jeceel ahaayo murugaa hayso, asagii dhan asagiion war ka haynin gabadhii waxay uga maqan tahay. Wuxuu ka war helay gabadhii waa la aroosay. Qaraacan murugo, laa ilaaha ila Allah, alla maxay ahayd tan, alla tan oo kale ma igu dhacday, alla adduunyadan saamay ahayd, alla isla hadal loo ku waashay. Ewel ma hadli jirine, dadka hadalka badanna mause ahayn, wiil iska degan oo xayi ahoo oo maaragta wiilasha la jecel yahay ahoo ahaa. Wiilkii waxaa kasoo haray inuu iska hadlale: "Allah, alla, maxay saan iigu gashay? Alla, maxay nin kale u guursatay? Alla, anaa sugaaye, anigii war waa ka waaye, intaan warkeeda la-aay nin kaleba keensatay, guursatay. Allah, saa maxay iigu gashay?" Marka wiilkii oo maaragtay xagga jiray oo waxaa laga ogaan doonaa sheekada gadaal dambe, waxaa laga ogaan doonaa wiilkii oo yacni gabadhan Fahme ah la dhashay wuxuu u faahfaahin doonaa wiilkii ay iswaceen. Yacni wuxuu yiri: "Saaxiiboo, walaashaa way iga tagtay, ninay iga guursatay, anigiyoo jecel oo saan ah waa u baaba'sanahay." Noloshiis way isbedeshay. Marka xaalad wuxuu gala nafsi ah, xaalad xun oo gala, tintii wuu deystay, madaxii ma shaleysto. Waxaan ku dhahay ma shaleysto, tintii waa isku baxday, iyada dhan isku raamowday. Wiil yaroo isteel ahoo qurux badan oo ahaaye wuxuu noqday Cali Falaax, asagii dhan futaac oo noqday, butaac, hilibkii isku daayay. Waxaan ku dhahay marka ilaa hadeertaan dukaankii uu ka shaqeeyaa, laakiinse xaaladiisa ilaa hadeertaan caadi ma ahan. Wiilkiyaa marka uga sheekeeyay oo dhahay: Walaashay Waxay kaaga tagtay xaaladaas oo yacni gabdhahaas dartooday kaaga tagtay. Markaasuu isku sii qasmay oo isku sii wareeray. Wuxuu yiri gabadha oo abtiga u yahay markaas waa la qabay. Wuxuu yiri Ilaahay idankiisa uu yiri, markaasaa la guursaday marka agteeda. Wuxuu yiri Ilaahay idankiis gabadhan abtiga u ahay oo dhahay oo sidaan ii gashay yaa owlaad ay dhashay insha Allah dhabteeda ma saareyso uu yiri. Sida ay ii gashay Ilaaha kasoo saarayo. Qoftaan jeclaa ay idhaafiyeen, tii kalaa kuu soo hartay. Ilaahay idankiis waxaan ka rajeynaa uu yiri nin nolosheeda baabi'iyo oo maaragta nafsigan ay iga gashay iyo dhibaatadan ay ii geysatay, dembi beena aanan lahayn ay ii samaysay, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu iiga soo bixiyo xaqeyga. Ilaa hadeertaan tii oo walaashiis ahayd maysa guursanin, tii oo maaragta abtiga oo ahayna cunuga uuray qaadee, kombiyuutaraa lasoo saaraa, 6 bilood markay gaarto wiilaa sidaayaa la dhahaa, fataq wuu kasoo dhacaa, yacni wuu soo dilmayaa cunugii. Cunug kaste adiga markay mareyso lix cunug miyaa toddoba cunug markay mareyso oo wiil le ahyaa oo soo dhacaya le oo soo dhacaya le dhabteeda saareynin, ee abtigeeda u imaatay: "Abtiyo, ii tufo, waa ku baryaa. Abtiyo, ii duceey. Abtiyo, abtiyo, waa ku baryaa, xaqan kaa galay, waa ogaha dembi inaan kaa galay, shaydaamada aan noqday, abtiyo iska kay cafi." Abtiga wuxuu yiri weli weli waxaa dhiman uu yiri, weli weli waxaan rabaa uu yiri, weli maana aarsanin uu yiri, waxaan rabaa xaalad inay soo baxdo. Abtigii xaaladiisii xaalad nafsiya noqotay, xaalad waxay noqotay yacni guur dambe ma rabo uu yiri, guur ma rabo uu yiri, yacni gabadhaas inaan guursadaan rabay, laakiin guur ma rabo, mustaqbal ma rabo mar dambe, yacni waxaan rabaa meeshaydan inaan iska joogo. Gurigii iskaga nool yahay, xaalad nafsiyo ku jiraa. Bal aan u duceyno wiilka, marka aan u duceyno asxaabteena, Ilaahay nafsigan iyo dhibaatadan oo ku dhacday maskiinka Ilaahay ha kasoo saaro, xaaladiisana mid fiican Allah ka dhigo, gabar fiican oo ku dego oo wanaagsan oo kheyr qabtana Allah u sahlo. Asxaabta, subscribe-ka, like-ta, share-ka ah la ii saaro. Gabadhoo abtiga u ahaay dadkii dhanaa horta warka oo yacni waa idiin soo gabagabeeyey, laakiin kistaan yar waa idinku keen daba dhigaa. Marka gabadhii abtiga u ahaay waxay sameysay dadkii dhan ay isku wacday, waalidkeed, yacni hooyadeed, dadkii dhan usoo yacni waxaan wiilkaani u imaadeen, way raali gareeyeen, u duceeyay dhaheen, gabadha u duceey, kheyr Allah ku siiya, adiga gabadhi way ku dhaaftay, kuuma soo noqonayso, marka abtiyo u duceeyaa la dhehe. Sidii mar wuu u duceeyey, markuu u duceeyey oo tufay kadib gabadhii alxamdulilah uuray qaaday, wiilay dhashay, uur kale qaaday, wiil noolay dhashay, uur kale qaaday. Hadda saddex wiilaa u joogto ifka hadda ay haysataa gabadhii, wixii hore ka dilma moogiye. Maasha Allah, Ilaahayna wuu u gargaaray oo yacni abtigii ducadiisii Ilaahay wuu u aqbalay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.